Jacaylkaa gabadha aad jeclayd eed gabayga noocaas u samaysay ma joogtaa?
Waliba inantuu calmaday buu cadcadkii Qureeshi cawadeeda sheegaya.
Haye.
Abwaanaduna cayn walbo yihiin ammaan bay u curyeene.
Haye.
Hobolladuna codkoogii heesaha macaan hool ugu ciyaareene. Aniguna midaan calmadayeen iyada awgeed dumarkaba u caasiyey ayaan caawa sheegayoon caynka ka hingaadin. Dharaarta qiyaame adoo qaawan bay malaa'i qurxoon ku soo qabanaya. Allaha qanigaa maxaad ka hor qiran wardadow isqabto intaad qurunkaa qabiilkan qubtaan qowlkaa rabiyee kitaabka ku qoran qaranka ku hago qofka ugu xidhan.
Positionkaad caawa halkan ku fadhidaay waa abwaannimo. Abwaannimadani ilaa goormaad isku aragtay? Maadoo samaynayo unbaa is arkay? Ma hidaraac baayo? Ma faamiliga abwaaniina? Ba halkii ka timid abwaannimadani? Bal ducayse saaxiib. Haye, ku soco.
In jacaylku daran yahay, damqashiyo dhibuun yahay, cudurrada dilaagaa dhabtii uu ka daran yahay.
Sax.
Runtii waan dafiri jiray. Dadka uu dhex saaqana waan la doodi jirayoo ku dhahay daymada dumar lagu jeclaadaa ma dareen lixaadloo is damqaysa bay noqon. Markaasay dadkuna badi idhahayeen dirayow dambaabi saaxiib.
Sax. Inaad naftaadii adiga iyo maansadii aad saaxiib ku noqotaan heerka intaa leeg maxaa ku gaadhsiiyey?
De kolley dareenka laga dhex arkay unbay gaadhsiiyey xilligan.
Sax. Bal hadda dareenkaasi muxuu noqon karaa?
Jacayl kolley ma wax kalaa.
Hay. Maanso kadee dumar baan la kowsaday oo yartaan ku lahaa kalsoonida badi. Hee.
Ayaa karahiyo karoosi dirto anoo keera baan haddana kufaya.
Sax.
Amaasadaasi waxay ka dhalatay wiilaan saaxiibnahay.
Haye.
Toole ku soo qanacday. Waayo ololaa ka horreeya soo maaha.
Sax.
Waayo qofkan waa inuu afkaaraha waxa uu qabanayo uu bulshada uu qabanayo uu kusoo kordhinayo dee uu sheeganaya. Laakiin inagu kaama doorane xagga qabyaaladan yar.
Reerkii kii reerkii rabi baad dooranaysaa. Marka maadaama waxaad leedahay shalay toole reer ku keensatay, jooji markuu kursiga ku fadhiisto calaacalka iyo hadalka dambeed ka dabageynayso.
haddana dhaleecaynta. Magaranaysa.
Sax.
Madaxdan bilaamisay baabuurta qurxoon watana waxaan ugu baaqinaa wadooyin ballaadhan iyo bariishya ma doonine, cashuurtan yar aan bixino barkii bal ka soo hadhun bajaajtu miday martoo biyahaad ka weeciseen bulshada bal soo bandhiga. Xataa gaari weyn maaha, bajaajtu miday martoo biyahaad ka weeciseen bulshada bal soo bandhiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bishaara Show ood hadahan oo kale ka daawataan miidiyaheena Bishaara Media iyo warbaahinta Cishqa TV. Barnaamijkan waxaa caawa inoogu diyaara abwaan Cabdiraxmaan Jaamac Diri oo ah abwaan roog cadaaya oo weliba da'yar oo maansooyin badan iyo taariikho badan ka hadli doona. Abwaan, soo dhowow.
Waan dhowahay Bishaare, waan ku dhowahay Bishaara Show.
Waad mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah eed noo soo hurtay, eed safarka dheer noo soo gashay. Bal haddaynu barnaamijkeena guda galno, bal waxaad iiga warantaa Cabdiraxmaan waa kuma?
Waa sax Bishaare, Cabdiraxmaan waa kuma? Cabdiraxmaan waa wiil ku dhashay magaalada Boorama.
Sax.
Gaar ahaan dhakhtarka weyn. De intaana kusoo leekaaday magaalada Boorama.
Sax.
Okaas.
Hayaankiisii waxbarasho ka waran?
Hayaankaygii waxbarasho waxaan kusoo qaatay dugsiga hoose xaafadeynta Sheekh Ismaan ee isla xaafadda uun ula magaca.
Sax.
Sheekh Ismaan. Kayga dhexana waxaan kusoo qaatay dugsiga sare ee Aadan Isaaq.
Sax.
Secondary school. Aad baan xaggan uga salaamay macallimiinta iyo maamulayaasha.
Cabdiraxmaan waa wiil xaafadda Sheekh Cusmaan unaanan weli soo dhaafin. Cabdiraxmaanow, positionkaad caawa halkan ku fadhidaay waa abwaannimo. Abwaannimadani ilaa goormaad isku aragtay? Maadoo samaynayo unbaa is arkay? Ma hidaraac baayo? Ma faamiliga abwaaniina? Ba halkii ka timid abwaannimadani?
Horta dee kolley iyadaaba saddex kala ah.
Sax.
Midi waa hana keentay oo qofka hankiisaa barta.
Sax.
Midna waa hidde keentay oo waxaad hiigsanaysaa dee dadkaa horreeyay. Midna waa hawle keentayoo qofkan dhibaato ku maxaa markaa ku dhacday ama uu arkayo unbuu kaasina ka gabya.
Sax.
Marka waxaan is oran karaa waa hidde keentay oo dad hore hiigsanaya.
Abwaannimada Cabdiraxmaan waa abwaannimo hidaraaca oo meelo dhaadheer ka timid. Bal waayahee, dhankaasi waxaynu kacaynaa gabayada maskaxdaada kasoo burqanaya. Gabaygabadii noogu horreysiinaysaa?
Horta gabay iyo maansooyin bay kala yihiin.
Sax.
Maansooyinka qaybta horta waan marxabaysiinaa dadka, waxaynu ku horeysiinaa qaybta wanaagga.
Sax.
Dhanka marka maadaama gabaygii iyo maansada ay laba kala yihiin, dhanka maansadaynu inagu kacnaa.
Ah, xagga maansadaynu u kacnaa.
Sax, weliba dhanka wanaagga.
Ah, oo weliba xagga jacaylka.
Haye, isku wanaagsantihiin dhanka jacaylka.
Nima xagga calaacalkan isku wanaagsanay. Laakiin xagga jacaylka xaggaasaynu ka horeysiinayna.
Sax, haye.
Kolley horta inan waliba inantuu calmaday yuu dee wuxuu sheegaa wanaageeda, quruxdeeda, ya iyo dadle dhaqankeyga, soo maaha? Markaa waxaan is idhi bal dee bal gabadh baan aniguna arkay.
Suuradaa gabadhaa aad jeclaatay, aad Hibadaa Ilaahay ku siiyey aad kaga maansootay.
Aan jeclaaday. Markaasaan wanaageeda, quruxdeeda, ya iyo dee xishoodkeeda iyo asturnaanteeda iyo diintan Ilaahay ku manaystay. Balad ka arashid markaasaan inan waliba inantuu calmaday buu cadcadkii Qureeshi cawadeeda sheegaya. Abwaanaduna cayn walbo yihiin ammaan bay u coryeene. Hobolladuna codkoogii heesaha macaan hool ugu ciyaareene. Aniguna midaan calmadayeen iyada awgeed dumarkaba u caasiyey ayaan caawa sheegay oon caynka ka hingaadin. Horta kow, caqligeeda caadilkaa ku manaysto oo ma taqaano ciyaarta. Calashaan carabkeedan iyo dabnaheedan casuuska kuma cayda dadkii digrigay ku cabtaa. Waa qof caalimahoo cilmi diiniyalo, qofkii caayo in un aan ka soo cabano cafis baad iga tahay ugu sii celiso. Intaa waa camalkii waxay caan ku tahee ee aan kuu cabiro quruxduu casiis ku manaystay iyo caynkaa u taal. Waxay qurux la cayn tahay, cosubay la tahay farax, jawi caynba caynoo galab lagu caweeyo, roobkuna cabaar daay, casar liiqa galabeed, ceeryaantu qariso, carar rays ku yaallo, ubaxana caleemuhu carabtiisa udugale, dadku ay la cajabeen. Ee waxay cawadaydu malahay cuskataa curadii Nebi Yuusuf oo qof caadiyahoo calashaan asturnaanta caadilkee ku manaystay, caraftiyo udugeeda wax la cayna cid sheegta, calashaan hablaha caalamka oo dhan ku nool cid ku gaadhaba waaye. Gabadhaan calmaday ma cid gaadhi kartoo hablaha u eeg baa caradeenna ku caweynaysa caawa.
Waaw, gabadhaan calmaday
ma cid gaadhi kartoo u eeg baa caradeenna ku caweynaysa caawa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ammaan baad gabadhaa kula dulkuftay dee, ma sii socdaa?
Waxaad ku ammaani kartaa abaan oo quruxdeediina waxaan ka soo qaatay midabada iyo jawiyada lagu dalxiiso. Wax dee xilligaa ahaan dee ka qurux badan iyada bawaan waaye.
Maasha Allah, dee ammaani dhammaatay, ma cid lacayna baa dunida joogtaa bay dee maraysaaba. Maasha Allah. Goormaad gabaygaasi, saacadee baa lays odhan karaa diri gabaygaas ku dhashay inuu sameeyo?
Waxaan oriyey 2025-kii bishii sideedaad 3deeda.
Ayaad samaysay?
Ayaan sameeyey.
Taariikh timeka noo raaci, saacadda.
Wallaahi waxay ahayd xilli uu roob da'ay, waa kii maalmahana roob yaroo macaan daayay, soo maa? Xilli roob da'ay galaba maalintaasay igu oratay.
Dee kolley waxaan is odhan karaa xilliyada ree jawiyada macaan lagu jiro, hadduu roob da'o, haddii meel wacan la fadhiyo, xilliyadaasi malaha dadkan wax abuura ay kusoo dhalataaba.
Ha, wallaahi horta ninba waa cayno, laakiin xilliyaday iigu macaantahay waa xilliyada.
Sax, maasha Allah. Jacaylkaa gabadhaa aad jeclayd eed gabayga noocaas u samaysay ma joogtaa?
Ha, hadda way joogtaa.
Maasha Allah, halkan aanu ka salaamaynaa. Bal maxaa kalada inoo haysaa?
Xagga calaalkeena u kacay. Xaggaas aad iskugu fiican.
Haye, balwad.
Way mahadsadan, waxaa la dhahdaa Bal Ducaysi Saaxiib.
Bal Ducayse Saaxiib, haye, ku soco.
In jacaylku daran yahay, damqashiyo dhibuun yahay, cudurrada dilaaga dhabtii uu ka daran yahay. Runtii waan dafiri jiray, dadka uu dhex saaqana oo la doodi jirayoo ku dhahay daymada dumar lagu jeclaadaa ma dareen lixaadoo damqaysa bay noqon. Markaasay dadkuna badi idhahayeen dirayow dambaabi saaxiib. Waa bahal dilaayo ragga uu u dirayo, ka dabaalan mayside, ka fogow dareenkaa dirxumuu la darsiiye. Hana kula dardaarmayo, dhegeysa dirayo, marka uu dareen dhabi qalbigaaga uu dego, dunida dhammaanteed dhankastooda durugtaba xal dareemi mayside, ka fogow dareenka darxumuu la darsiiye. Waana yaan ku daaline qoftaad isdamacdaan, mar hadday duruuftiyo danta kula dareemay, ha isku daalin saaxiib, qalbigaaga daahiri, inta aad isdejisana ha isqiimo dilini, hal mar uun baldiga roog. Mid kuu diirnaxaysoo ku daryeeshabaad heli, mid ka daymo wacan oo ku dareentabaad heli, midda dumar u wacan buu Rabbi kuugu deeqi. Balducaysi saaxiib, ka magaceeda xaggaa ugu dambeeyo Balducaysi Saaxiib.
Bal ducayse saaxiib. Maansada markaad tirinaysay deri baa ku jiray. Adigana deri baa lagu dhahaa. Marka yaa saaxiibkan iyo bal hadda halkaa.
Horta 2024-kii bay ahayd. Bishii afraad. Nin waa nacam aniga ila hadlayay oo dareen aniga igu jiray igala hadlayay, siduu iila hadlayay
ayaad naftaadii ula hadashay. Alxaasil murad adigii baa naftaadii maanse saaxiibka la noqday.
Horta dee dadku way qariyaan abwaanadu badanaa waxay iyagu iska qoraan lafaantooda. Laakiin tani waa to aniga iga turjumaysa.
Haye, inaad naftaadii adiga iyo maansadii aad saaxiib ku noqotaan heerka intaa leeg maxaa ku gaadhsiiyey?
Dee kolley dareenka laga dhex arkay unbay gaadhsiiyey xilligan.
Sax, bal hadda dareenkaasi muxuu noqon karaa?
Jacayl kolley ma wax kalaa.
Haye.
Ee kolley markuu abwaanku maanse sameynayo ama uu qof ka hadlayo oo kale, waa dareen uu qofkan u soo cawday ee ku yidhi niyahow sidaasaa igu dhacday unbuu ka turjumaa isagu. Naftaydii ahaana iyo ninkana siduu iila hadlayay, inkastuu dee isna una waxba qorin, unan abwaan ahayn, laakiin sidii uu iila hadlayay uu igu lahaa iyo.
Halkaa waxaan ka dhex fahmay qof saaxiibka ayaa idinka wada fadhiya kula talinayay oo naftaada la hadlayay.
Naftayda la hadlayay oo aniga ahaan ila hadlayay, anna isagii baan iska dhigay.
Maasaad markaa u bedelatay.
Maasaan Markaa aan bedelay.
Xaaladdaa markaa saaxiibkaa kaa la talinayay xaalad nuuceed? Bal jawigaa na yar kaxeeyo, na yargee.
Iyo wallaahi xilligaas xilli isoo martay be. Laakiin waan ku dulboodana.
Mayaha naga dulboojinine, balaanu lilmada softi iyo waxa meelahan hana loo soo dhigee, na kaxeeyo, na gee.
Wallaahi dareen xilligaa igu dhashay dee xilligaa iguma dhalin, laakiin dhacdo xilligaa iila timid ee haystay ahayd. Marka waan ka cudur daaranaya.
Weliba anigu waxaan jeclaa aniga iyo intana daawan doontaay inaan softi badan meelahan soo dhigano.
Raalli ahaado, Laakiin iyadaad ka dhex gelinaysa maleh.
Inaan softi badan meelahan soo dhigano, nilmada iska tirno, laakiin abwaankii baa naga cudur daartay. Haye Cabdiraxmaanow, maanso kadeedu mar baan la kowsaday oo yartaan ku lahaa kalsoonida badi hee.
Ayaa karahiyo karoosi dirto anoo keera baan haddana ku fayaa. Amaasadaasi waxay ka dhalatay wiilaan saaxiibnahay ay ku dhacday. Xilligaa waan wada joognay, dee xaalkiisana waan ogaa. Marka dee qofkii oo nala fadhiya oo haddana aanan nala fadhin, jismi ahaan buu nala jooga, laakiin qalbi ahaan markaa nalama joogin.
Sax, maqana joogu ahaa.
Maqana joogu ahaa. Dhowr cisho waan yar madadaalinay oo dee annagaa jawiga u yar bedelaynay. Maalin maalmaha ka mid ah annagoo baan ninkiiba weynay. Waan garaacnay, lambarkiisa uu xidhan yahay. Waxaan weydiinay faamiligiisa qayb ka mid aan weydiiyey. Ninkii waaba uu xanuunsanayo. Waan qaadnay, waxaan geynay Etoobiya.
Wuuba xanuunsadayba.
Wuu xanuunsanayba. Ninkii wuu soo noqday muddo badan baan oo de adigu dhowr sano ay kasoo wareegtay.
Sax, marxaladuu markaa inankaasi la xanuunsaday oo maqanaha jooga la ahaa.
Gabadh darteed bay ahayd. Gabadh is jeclaayeen dartii bay ahayd. Oo laga guursaday.
Jacayl gabadh u qabay bay darteed uu halkaa la marayay.
Haa.
Waa la guursaday weliba.
Waa laga guursaday weliba. Aduu markaa gabadhii dee kule calafku waa dhammaaday. Dee ninkii way kala tegeen. Saaxiibkeeda dib iskugu ay dee tiri nafsigaagu way soo helay.
Ninkii guursaday gabadhii way kala tegeen oo calafkiiba usoo kala dhamaaday already waxay
Ninkana xilligaa uuba ilaaweybo xidhiidh kaluu samaystay. Isaguna oo nolol kaluu iskaga jiray. Tiiba haddana tii horta dee Way kusoo rogaal celisay, laakiin uu ka diiday.
Kusoo rogaal celisay.
Hadda waxaan leh xidhiidh kale qof kale qalbigiisa ma jebin kara buu. Adoo alxaasil markii dambe way keer jeeday markaa gabadhan kalena garanaysa. Markaasaan nagoo maalin
Naf naf u jeeda haddana naf kale kasii jeeday ahayd miyaa?
Haa.
Haye.
Markaasaan adigu maalintii baan inu wada hadalnay. Isagaa ii sheekeeyay markaa inuu saasna way jirtaa. Markaasaan ku niyahow dee tan hore mar hore way na xumaysay, tan imkaad la joogto
Inoo hay.
Inuu hayo wanaaji.
Haye.
Markaasuu igu niyow erey buu igu soo tuuro. Wuxuu igu niyow naftaydan dumar Baa kadeeday ya.
Naftaydan dumar baa kadeeday.
Ha, ana xarafkaasaan qaato.
Ama tu hore ha ahaato ama tu dambe ha ahaato. Naftaydan dumar baaba yeeshayba.
Baa Kadeeday.
Haye.
Saaxiibka xaggan aad baan uga salaamay, hadda reer buu leeyahay, maasha Allah, Allah isku barakeeyo, laakiin labadii dumara midna Ilaahay calafkiisa kama dhigin.
Kama dhigin.
Ha.
Haye.
Laakiin hadda waxaan leeyahay isaga un banu iskaranahay. Ya Allah kuu barakeeyo had iyo marwadaaga.
Reerkan dambe Allah xajiyo.
Reerkaagan dambe qaatay un xarafkii uu isagu lahaa ee kadeed dumar.
Xarafkii uu markii uu kaaga sheekeeyey marxaladiisa uu kugu tuuray unbaad adiguna maansadaadii la qaadatay.
Unbaan qaatay. Ha, umaan qaatay.
Warniyo dumar baa kadeeday, naftaydan dumar baa kadeedaydii.
Ha.
Haye.
Tii baa qaato, waxaa idhi kadeed dumar baan la kowsadayo, yartaan kala ahaa kalsoonida badi ayaa karah iyo karoosi dirto, anoo kici rabaan haddana kufaya.
Haye.
Kurbada caashaq baa ii hor keentee, haddaan ka huleelo miyaan ka nasani? Kolkaan hurdayana waxaan ku hadraa qalbiga ku hayaa inaan la kifaaxo. Keliya waxaan sugaa inaan kaftano, waxaan se kacaa anoo keliye. Markaan ku idhaa kashaad leedahay, jawaab kulul bay qalbiga ku rartaa.
Jawaab kulul bay qalbiga Ku rartaa.
Qalbiga ku rartaa. Ha kurbay naftee karbaashka ka daa, adoo kabi kara nugleynta ka daa, qalbiga kobcayana kuleylka ka dhowr, inaad kaliftana xusuusta ka saar.
Inaad kaliftana xusuusta ka saar.
Xusuusta ka saar.
Haye.
Markaa haddana uu isbedelo, wuxuu ihi adaan kac yidhay ku haw keliga. Waa dee waa tii kale soo noqotay.
Waa dee Soo rogaal celintii.
Adaan kac yidhay ku haw keliga, ka bulyidhiye nitaaqa kuwa koob baan ku shubee ku naaxirashada jacayl keliyana ka saaray qalbiga. Haddaan kulahaa shalay adaan ku rabaa, anaa ku nacee haddana kuma rabo. Kalsooni xumaa kadeed ku badee, dhibtiyo kurbadu waa kuwa keliga.
Meel adag buu ka soo noqday. Haddaan shalay ku lahaa anaa ku jecel. Haddaan shalay
Haddaan shalay maya, haddaan kulahaa adaan ku rabaa, anaa ku nacee haddana kuma rabo.
Haddaan shalay ku lahaa anaa ku raba, haddana anaa kule waan ku nacay.
Haddaan kulahaa adaan ku rabaa buui, anaa ku nacee haddana kuma rabo.
Oo xaalad adag weeye.
Xaalad adag buu kasoo noqday.
Hay.
Haddaan kulahaa adaan ku rabaa, anaa ku nacee haddana kuma rabo. Kalsooni xumaa kadeed ku badee, dhibtiyo kurbadu waa kuu keliga. Nacam, dhibaatadan ku haysataa waa kuu keliga ah aniga wada Waan kusoo maydhay.
Dhibti iyo kurbadu waa ku keliga. Anigu waan maydhay. Haye.
Waa taa weeyaan taas.
Ka maydhay wixii kusoo maray, weli waa xaalad adag. Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta naga mudan, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii gaarka ahaa aynu ku wareysanaynay abwaan Cabdiraxmaan Jaamac Nuur Diri. Waa abwaan da'yar oo dee waxaa ka burqanaya aad yaabto. Abwaan, dareenka jacaylku ma baaba'aa, maadaama aad tahay dadka udhaahdooda ama fikirkooda ku cabira suugaanta?
Waa adigana kusoo maray dee, soo maray.
Haahee.
Kulley qalbiyada biniaadanka kala duwan oo anna uu soo maray.
Exactly.
Biniaadanka kama soo maray maya walahi.
Haye.
Waayo haddaad xataa qofkan is yeeshaan ama aad isweydaan, qofkii aad shalay toola jeclay, dee ilaan qalbi wax jecel baa tee war jeclaanaysa xataa adigoo qof kala helay. Garanaysa?
Weli uu kusii jirayaa.
Laakiin Ha, maadaama markaad aragto aad qofkan Aad xasuusanayso, uu qaca kusiinaya.
xasuusanayso.
Waayo waa kii dee horeyba Nimcaan yiri, jacayl waa dareen damaca weeye aadmiga qalbigooga dego oo aragtida ku daaray.
Daarmay.
Mar alla markaad aragto qofkii idinkoo xataa Xaggii muu kasoo laabkacaya.
Iska soo halkiibu kasoo laabkacaya.
Markaa jacaylka kuwaad ma baabaan leh.
Ma baabao. Dhankaa iyo ma u kacday, maadaama aad qof maanso ku hadla aad tahay, bulshaduna ay rabto qof u hadla, ma isku dayday inaad bulshada dareenkooda aad ka hadasho?
Haa wallahi, dhowr jeer oo dhowr maansooyin oo kala duwan.
Xildhibaan dareenkii iyo meeday damicii dadku kaa qabeenay dunta kuugu xidheen, bal hadda taa ii wad.
Dadku kaa qabeenay, dunta kuugu xidheen. Waxay ku bilaabmaysaa: dulmi maaha maansadu, dalab bay ahayd gudan ku dahaaran meeshii dantu ay ahayde, fariintaydii diirnayd ma dabayl xumaataa arrinkeedii diido daadisay ujeedkii. Waa maxay dilaalkani madaxdeennii durayee dul hadheeyey raygii dadkooda lahaayeen? Mise waa i dooro kadib aan dantaydiyo nigu gaadha danihii iga dayranaa shalay? Runtu waa dil maante, goormaad ka diidaa sawkaad shalaytaba u dabaaldegaysay? Nacam, markaan maanta madaxdii doorno, haddana beri toolo shacabku way calaacalayaan oo way dhaleecaynayaan.
Waxay odhanayaan dee meeday waxaanu kuu dooranay, maxaa nooma qaban, waxaa kale nooma qaban.
Marka runtu waa dil maantee, Goormaad ka diidaa sawkaad shalaytaba u dabaaldegayseen?
Sax.
Ninka cunaya dibigii dadkooda lahaayeen, midka doortay shalayuu dabnahid ku weydaa.
Adaa baday shalay fartaada ku doortay ama rabitaankaaga ku keenaya, maxaad maanta la ooyeysaa miya?
Haa. Hadalkaygu waa dow iyo doog baxayee, gurigaaga dayr kale yuun dumin codkaaga.
Gurigaaga dayr kale yuuna dumin Codkaaga.
yuun dumin codkaaga. Ah.
Haye.
Sarbeebaan daboolaan su'aal niigu dirayaa ee dood ka dhaliyo daha iga qaada.
Sax.
Badda darafyadeedaad ku dabaalanaysaan, buuraha dushoodaad ku dabaaldegaysaan.
Sax.
Buuraha dushoodaad ku dabaaldegaysaan.
Ku dabaaldegaysaan.
Dalabkaan diraayay dadkooda sugayaan, yaa diidi kara oo yaa doojinayo u xidhaya dalagga? Haddii aad daboolkani daaha aad ka qaadayn, haddii aad daboolkaa daahiisa garanayn, yaad kuwa dambaabine iska dhaaf dariiqa.
Yaanad kuba dambaabina iska dhaaf dariiqa.
Haddii aad daboolkani daahiisa garanayn, yaad kuwa dambaabine iska dhaaf dariiqa.
Iska dhaaf dariiqa, iska badaa, waxba ha dooranine. Miya? Marka waxaad la hadlaysaa shacabkan marka hore hanka siyaasadeed yeelanaya, doonaya inay qof doortaan, hadhowna odhanaya qofkii waxaa looma qaban.
Dee qofkan aad shalay toole Kusoo qanacday, waayo ololaa ka horreeya, soo maha?
Sax.
Waayo qofkan waa inuu afkaaraha waxa uu qabanayo, uu bulshada uu qabanayo, uu kusoo kordhinayo, dee uu sheeganaya. Laakiin inagu kaama doorane xagga qabyaaladan yar.
Reerkii kii reerkii rabi baad dooranaysaa. Marka maadaama waxaad leedahay shalay toole reer ku keensatay, jooji markuu kursiga ku fadhiisto calaacalka iyo hadalka dambeed ka dabageynayso.
haddana dhaleecaynta Magaranaysa.
Sax.
Runtu waa dil maanta, goormaad ka diidaa soo kar shalay tabu dabaaldegayseen?
Ade runtu waa madiide.
Ninka cunaya dibigii dadku wada lahaayeen, midka doortay shalay oo dubnaheedkuyda, dee dibigu wax kale maahee, waa wixii aad ka rabtay, dantii aad ka rabtay.
Ninkan dee daldalanaya.
Haa, dee dabnaheedkuyda nacam, maxaad ku cay? Waaba eeg wadado meeshan adaa keenay. Ninkana shalay waad ogeyd ya dee caadi ku dulqaado.
Waynaad sidataa.
Aa, waa inay sidataa.
Haye, i dhegeyso Cabdiraxmaanow, markaad maansadaa sameynaysay dareen nooceeyaad qabtay inaad samayso maansadaa? Maxaa kugu dhaliyey? Xaggayse dee dabayshaasi halkay kaa martay?
Waxaan wada joognay horta xildhibaanada golaha deegaanka ka tirsan.
Sax, ee haatan jooga miya?
Ee haatan jooga weliba, ha haatan jooga. Annagoo shalay toole la markii aan ugu dabaaldegaynay, nin u dabaaldegay aan idhaahde, yaa markuu xilkii qabtay kabacdina ka
Idinku ma xildhibaan baad wada joogteen?
May, xildhibaan maaha, shaksi wiilaan saaxiib nahay. Shalay markii la dooranayay ninkana isagu dadkii u ololeynayay ka mid ahaa.
Saaxiibkaabaa wuxuu ka mid ahaa xildhibaanada golaha deegaanka dadkii soo saaray oo ololeynayay.
Soo saaray, u ololeynayay. Markuu xaggaa tegeyna uu ku leydhiyay dee.
Weji kale uu samaystay.
Weji kale. Marka hadaladiisii
Iyo adiga kugu dhaliyay baa.
Unbaan may unbaan ka hadlay dee, waa adigan dee maxaa ilayn isagaa shalay tola doorta lahaa, soo maantana isagale ninka waa sidan. Gurigaaga deyr kale yuun dumin codkaaga.
Yuu dumin codkaaga. Gurigaaga deyr kale yuuna dumin codkaaga. Bilshay waad aragtaan dee ninkaad doorataan yaynaan dee haddana ka daba calaacalin markaa maansada laynoogu sheegay.
Mid baa waxay ahayd ba ka hadlaysay wadamada adduunyada baan ka hadlay. Waxaan wadamadan tarmaayee kulba taag rogaya tartankooda uu fiday. Waxaa toosinayay ka tiraaya diiftee ka dhigaya tooshifay shacab weeye tushadoo kolba taagay tiiroo iska tuuray xumihe. Yaa tugay dadkeenii hamigooda, yaa tiray kana toogtay hadafkii. Cidda guusha tirisaa ma ka taagay fooqbaa, mise waa ka taag daran, mise waa ka tuugay u tuuraynin cidnabay ku gubaya taraquun? Anfasira tusaalaha ku tusaaya midnimada lagu taagay guulaha. Taa waxa jawaab u ah Turkiga Islaamka cid walaaba tiigsato. Waayo maasadaas waxay dhalatay xilligii afgembiga uu ka dhici gaadhay Turkiga. Dad baa kaarayaasha isku dhigay, soo ma? Taa waxa jawaab u ah Turkiga Islaamka cid walaaba tiigsato ee maaha taandhada kaka tuura naafada una geysta turuqyada. Laakiin maanta midda taal in cid toosanay jirin oo la tiigsan karaya. Waxaan taaru dirayaa undha kooga tabaya shacabkayga taag daray. Wuxuu xukunku taagmaa markuu madaxdu talisee, markuu shacabku taliyee la taageera madaxdan. Haddii aan
Wuxuu xukunku taagmaa markuu shacabku taliye la taageero.
markuu shacabku La taageera madaxdana. Haddii aan tariig shido mid kale ay tiigsani oo tallaale midab kale. Waxaan uga socdaa taa Hadduu toosmo shacabku, dalku waa tisqaaday.
Marka waxaan is odhan karnaa tii hore ee shacabka aad lahayd ha duminin deyrkaaga, yuuna duminin deyrkaaga codkaaga.
Ah, yuun
Deyrkaaga dhisan.
Gurigaaga deyr kale yuun dumin codkaaga.
Taa waxaad uga socotaa yacni maansadii hore ahayd gurigaagan dhisan deyrkiisu yuuna dumin codkaaga.
Waayo dee shacabkaa wax doorta.
Shacabkii baad haddana dhankan kale uga jawaabaysaa miyaa?
Caadi labaduba waa su'aal iyo jawaab isku.
Sax, waxaad leedahay marno shacaboo isku duubnaada oo noqda kuwa wax bedela.
Dee haa, waayo suulkaagana marna horumarku gaadhsiin kara, marna hoos kuu dhigi kara.
marna dee
Marka inagoo qabyaaladba ka weecana oo ya inkastoo ina dee waxyaabahan aan qoray ayna ka mid dhinayn xataa qabyaaladaasiyo.
Marka Abwaan Cabdiraxmaanow, inaga oo ku sii sinqayna barnaamijka guntiisii iyo gabagabadiisii, carabkaaga waxaad ka dhawaajisay qabyaaladda in laga guuro, bulshada israacdo, horumarku wuxuu ku yimaadaa bulsho midaysan.
Bulshada dirsanaa.
Labadaadii maansanaa bulshadun bay la hadlayeen, midna way karbaashaysay, midna waxbay u tusaysay oo waxay lahayd qofkaad dooranaysaan, tii hore waxay ahayd qofkaad dooranaysaan iska hubiya. Oo maadaama qofkaad kursiga geysay berri toolaha calaacalin adaa doortee.
Aa ka calacalin adiga.
Ha, midna waxay ahayd shacab isku
Wuxuu shacabku taliya.
Ha, shacab isku tegay.
Waxay madaxdu toostaa markuu shacabku taliyo.
Shacabku taliyo ee madaxda la taageero.
taageero
Dhankaa iyo qabyaaladda, maadaama bulshadii aad labadii dhinacba kala hadashay, dhankaa iyo qabyaaladda ma ka hadashay, maadaama sanadka sabankan aynu joogno qabyaaladdu ay tahay mid aada u baawar weyn?
Horta weli maanso ahaan qabyaaladda ka hadlaysa ma tiran. Laakiin
Waad isku dayday.
Somaliland inta yaray degan dee reereeraha yaray degan unbaa wax isku kooba.
Ninbe albaabkiisu ka bilaabaa dee. Albaabkaagaad ka bilowday.
Ha.
Haye.
Marka waxaan idhi bulshadii qumaneyd waa kani la qaldee, qabiilkan miyuu u noqon qaran jira? Waxaan qirayaa oo aan qeexayaa inay qarankani qabiila wataan oo ay si qarsoon shaqooyinka qaar u kala qaateen iyagoo qoslayo runtii ka qasnay. Markaa bal qiyaas qabiiladii kale xaggee lagu qoray? War dad baa qatanoo quudkay cunayeen ka helin qarankane, dadkaa la qasee runtii la xaqiray xaqay tabayaan haddaan loo qorin siday u qiraan inaan nahay qaran ka mida qaaradani? Markaa
Siday u qiraan inaan nahay qaran ka mid a qaaradan?
ka mida Qaaradani. Markaa qarankani ninkii qirayee qaylka ka helow, adigu keligaa u qiiro.
Ninkii qarankan qaylka ka helo adigu keligaa u qiro.
Adigu keligaa u qiiro. Ninkiisa qabiilku rabac qaramacdow, Allaha qanigee bixiye quudka maxaa la dafiri? Dharaarta qiyaame adoo qaawan bay malaa'i qurxoon kusoo qabanaya, Allaha qanigaa maxaad ka hor qiran? Wardadow isqabto intaad qurunkaa qabiilkan qubtaan, qowlkaa rabiyee kitaabka ku qoran qaranka ku hago qofka ugu xidhan.
Waa dardaaran.
Ah, waa intii ugu dambeysay.
Macalaa Waxaan ku yidhi karbaash yaa labaduba isla socdaan.
Labadu way isla socdaan.
Waa tahay. Maadaama aynu gunti iyo gabagabadii barnaamijka kusii sinqayno, dhanka horumarka isaga ma ka gabayday, maadaama aynu magaaladaynu iminka joogno horumaro wacan ay ka socdaan, iyagu dhankaa ma ka gabayday ama magaalada ma u gabayday?
New magaalooyinka tii hore maalintii aan muxuu ahaa aan cabashada kusoo gudbinay, weli dee eeg magaalada waxbaa ka maqan. Maalin alle maalinta ay buuxiyaan Ba wanaaggeeda sheegay.
baan dhanka wanaagsan ka gabaya iyo in horumar jiro, laakiin weli cabashan sidaa.
Hay, waayo dee waanigii maalintii lahaa madaxdan bildhaamisay baabuurta qurxoon watana waxaan ugu baaqi lahaa wadooyin ballaadhan iyo bariishya ma doonine, cashuurtan yar aan bixino barkii bal ka soo hadhun, bajaajtu miday martoo biyahaad ka weeciseen bulshada bal soo bandhiga. Xataa gaari weyn maa, bajaajtu miday martoo biyahaad ka weeciseen bulshada bal soo bandhiga. Marka xataa bajaajadii baan weli mid tayeysan loo wadinay, maalinta loo dhammaystiro madaxdeena ammaan.
Baynu madaxda ammaanaynaa, laakiin iminka waxaynu leenahay bal tu waaweyn oo dee caalamka la tartantay ha noo dhisinayay, tu bajaajtu noo marto unba noo yar dhisa. Masaasa?
Maya de xataa bajaaj baynu ka codsannay, mid bajaajtu marto uun aynu samayno. Mid baa kuu sheegay horta kolley maanta sebankeenan aynu joogno ama meeshan aynu ku nool nahay, abwaanadu waa waxay af u yihiin Waa dadka.
dadka. Dareenka bulshaday ka hadlaan. Iyada abwaanada ma la hadashay, maadaama aad madaxdii la hadashay, bulshadii aad la hadashay, jacaylkii aad la hadashay, calaacalkii aad la hadashay, Abwaanada qudhooda ma la hadashay?
Horta taa abwaanada waan kasoo gudbay, mid baan ku xasuustoona oranayaa. Maanta hadduu abwaan xaaladda gobolka ahaan ama Somalilandba ka jirta hadduu ka hadlo
Geyga Soomaalidaba xaalad taagan hadduu ka hadlo,
hadduu ka hadlo waa la xidhaa. Ama ha ku salaysano siyaasad ama qof siyaasadda ku jira ha ku hataado.
Sax, aduu hadduu wax curiyaba
waa la xidhaa. Marka waxaan idhi, ma nacayb abwaanba, ma nacayb sugaanba, ma dabargoynta murtida, maxaa loo nacaa abwaanku? Abwaanku abwaan murti keena maanta, murtida ku cabira duruufta dalkeena dhibaysa maanta, maxaa loo xidhaa abwaanka? Ay abwaanku markhaati weeye, miciinsho dalkiisa weeye, wixii dhiba maaga weeye, maxaa loo dhibaa abwaanka? Maalinta maalmaha dhibaysa hadday maalmaha kaleeto garteeda maleegi waayaan, xaggee loo mari wanaagga? Haddaan dalad qaata maanta, laba midab uun mid weeye, midi waa roob darooray, midina waa qorax kulayla. Intaasunbay macnayni midabna u yeeli taasi. Laakiin murugadan dilaacday maxayse noqon salkeedu? Taleexsan salkii maroorka, daruuro madowga yaalla, miyaan la maraa dadkayga anoo marin kara hilaaca?
Anoo marin kara hilaac.
Taleexsan salkii maroorka, daruuro madowga yaalla, miyaan la maraa dadkayga anoo marin kara Hilaaca.
hilaac. Markaa waxaad la hadlaysaa abwaankii iyo dadkii
Iyo nacam xukuumadda dee, nacam xukuumo. Eeg, abwaanku marka uu murti kaga hadlo xaaladdaa maanta taagan, ninkaasaa teetal shaadho isticmaala,
waa la xidhayaa. Marka Waxaad leedahay abwaanka daayo, xorriyadiisa u daaya.
waa hadino. Abwaan murti keena maanta, murtida ku cabira duruufta dalkeena dhibaysa maanta, maxaa loo xidhaa abwaanka?
Maxaa loo xidhaa abwaanka? Sax.
Marka intaasaynu kusoo gudbinay.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta naga mudan, waxaa intaasi inooga dil barnaamijkii gaarka een la yeelanaynay abwaan Cabdiraxmaan Jaamac Nuur, Abwaan Deri. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Bishaare Bida Jaamaca, waxaanad ka daawanaysiin warbaahinta Cishqa TV iyo weliba warbaahinta Bishaare Media. Waxaa naga duubayey walaalkay Rafiiq, farsamada habeynta isku dubaridkuna waa walaalkay Cishqi. Intaan barnaamijkan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaana Allah.